Fanaaniintii waa lafdhabartii fanka ee joogtay magaalada Nairobi. Raggii safarada soo galay na waa la joogaan oo caawa waxaa la rabaa in ayaga la bariga taalo hadduu Alla yidhaahdo. Ninkan aad arkaysaan ayaa caawa rag u qoran yihiin, Xariir baa la yidhahdaa. Waa ninkii dheeraayo waagi dhawey daqiiqa furay. Waxaan leenahay habeenka 4ta bisha December, insha Allah, hadduu Alla yidhaahdo, waxaanu diyaar u nahay inaanu garbihiisa noqono. Kow, nin walba heesta horeysa uu ka qaadi doono halkaa qajax ka siin doonaaye, waxaad ku horreysiin doontaa alfanaan Bibshe.
Waa tahay, maadaama gees maray hadalku asaa soo raadsaday raali hada saaxiibo qiimo badan oo fanaaniin qurux badan dhinac walbaba ka haysa, dhanka dhaantada, dhanka raabka, dhinaca caadiga, jaceylka. Hadda aabii jaceylka loo jooga caawa Xariira marti noo ah magaalada Nairobi. Martina ma dhihi karno, laakiin dabcan program ayuu qaban doonaa oo taariikhda December 4 dhici doonaa. Hadalku badan waxaa waa macno badan ma keeno, laakiin in barnaamijkaasi la ahaado gobjoog, nin walbana uusan dhaafin, hablaha kuwooda ugu shidan Nairobi joogana ay qayb ka ahaadaan fanaankii jaceylka joogaba.
Liin macaan, wixii liin macaan ayagaa soo xaaday, waxaa liin macaan ahayna iska seexatay iyadu.
War dhamaade.
Ay wasbi ninkan hortaan waxaan ku xasuustaa anigu mar horaa sameeyey libaax libaax dhalay.
Aad iyo
Haye, kusoo dhaweeye.
Soomaaliga dhowdhow biya.
Haye, waayahay, Xariir.
Aad iyo aad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliya meel kastay joogaan aad ayaan u salaamaya. Waxaa kaloo si khaas u salaamaya dhammaan dhalinyartan quruxda badan ee meesha isugu timid, fanaaniintii intii ugu cadcadayd, ugu tunka weyneyd ayaa habeenkaa isugu imanaysa meesha, insha Allah. Markaa keligii ma yihi, waxaasoo fanaan aad arkaysaan baa habeenkaa idin marxabaysiinaya. Marka waxaa leeyahay waa inoo bisha 4ta bisha, insha Allah, iyo sirkaasan dawana kaabashadanna habeenkaa, insha Allah.
Ka rogo laba saaraansa sii dhaafiyo.
Inkastuu iska booday, laakiin waxaan leeyahay horta waanu shidannahay.
Ciyaar kalaa.
Ciyaar waad aragtaanba, waa inta geesaha iga fadhiday, wallahi billahi caawa haddii la yidhaahdo ya.
Waa saxantahay.
Axsan ya hada.
Waa saxantahay. Waayahay.
Marka
Haddii lagu yidhahdo dhaantay mise bood, maxaad samayn lahayd? Maxaa
Horta dhaanto waxa la soo ogaaday
Waxaan ku saxaa haddii lacala dhaantay lagu yidhahdo sacad badan dhaantay lahayd.
Gobol meesha fadhiiso ma aragtid? Billah caleyk, naxwada kor ka soo waa ku sarbeebeen haddii baa kulahay fartina gudanta waa aragtaay. Axsan axsan, waxaan leeyahay taariikh 4, wallahi xaqiiq marka laga hadlo waa habeenkii habeenada ugu shidnaa. In lasoo wada shido oo la wada cadcadaado, soo sax maaha, Xarig?
Aad iyo aad.
Aad iyo aad. Anigu waxaan idhi asxaabtayda waxaan leeyahay toddoba saaxiib baan leeyahay. Toddoba soo lama ogola, macnaha friends.
Toddoba saaxiibaa.
Baa rag iyo dumar ba iskugu jiraan. Hadalka.
Waaba age. Wallahi hadda Bashiir Dheere.
Bashiir Dheer oo caawa imika la soo baxay.
Horta aad iyo aad baan idiin salaameynaa asxaabta qaaliga ah ee na daawanaysa. Sida idiin sheegeen fanaaniintii walaalada ahayd, waxaa weeye bisha 4teeda in showgii showyada uu ka dhici doono magaalada Nairobi. Wallaahi de kolley waa la raadin karaa fanaaniin tiradooda ilaa tobaneeye gaadhaysa oo hal meel iskugu imaatay oo hal qof garabkiisa istaagtay oo fanaan oo walaalkooda ah Soomaali laguma hayo. Waa iskooraan weli u dhicin. Waxaan garab istaaganahay walaalka Xariir Axmed oo ah fanaanka geyga Soomaaliyeed fanaaniinta ugu qaalisan ku jira. Marka waxaan leenahay habeenka ha laysoo wada dhalaaliyo.
Turkiga la aado.
Ciyaalka xaafaddanada sidaa xirtay dadaal ma lihi. Waxaan microphone ku wareejinayaa walaalkayga xoogga igaga qaata dheerideedii.
Waaya Xasan.
Aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaan asxaabta wejigii garanaysa meel kastoo joogtaan. Raggu waa raggii u shidnaa qaybta raabka derbiyada qaqabso haddaad dhacdhacdid iyo kuwii liin macaanta u qastiyey markay oomaan maantadii oo marka la iska yar dhex yaaco dhinaca dhaqanka loo laabanayay. Dhammaan bulshada reer Nairobi waxaan u sheegayaa inay ka heli doonaan tikidhada Islii.
Oo ha soo dhameeyo adeerkeenna, kolkaasaan dhamaystirayna.
Wallahi. Intaa kadibna waxaan leenahay taarikh 4 aan ka hor dhacee, taarikh 4 iyo Sarkaasi Dhom, fanaaniintan aad arkaysaan iyo kuwo kaloo hadda waqtigu noo saamix waaya inay noo yimaadaan ayaa ka qayb qaadan doona. Idinkuna waa dhankiina dhinaca qoobkacyaarka iyo camiraadda Fanaanada Nasiib oo caawa bidaar yeeshay isaga laftiisu.
Ku dar inuu kaa wen yahay. Markuu assalaamu calaykum.
Aniga ciro ma leh, aniga leh.
Reer Nairobi aad baa idiin salaamayaa. Waxaa idin leeyahay taariikh 4 yaa laga maqnaanin. Waxaan u malaynayaa muddo lasoo dhaafay lockdown iyo dadka caajisa badan bay qabeen. Habeenkaas waa caajis baxsan doontaa. Hadaa ka maqnaataan, kii ka maqnaadana wuu khasaaray. Marka taariikh 4 baa nobalana iyo Sarkazi Dome. Habeenkaa waa xadreen doonaa dee. Ninkaas xabadiisa soo xuso, hadday xabad la'aan tahayna meeshaa ka heli insha Allah.
Ilaa iyo waa berigaynu wadi doonaa, ilaa iyo waa beriga.
Aan idinku daray intaas, tikidhada waxaad ka heli doontaan hadduu Allahu yidhaahdo, muxuu ahaa, sarka Islii Sawa Mall, dabaqa shanaad ayaad kasoo heli kartaan. Xamdi Guri saaloonkeeda yeelaan. Taleefonka halkaas idinku soo qori doonaa, halkaasaad ka wici doontaan. Aad baad umahadsantihin. Xoogaa ballanqaadnaan sameeyo dadka markaa saa u dhaw. Ma ballan qaadi kara inaan Bashiir habeenkaa soo dheereynayno, laakiin waxaan isku dayay inaan ballan qaadno ninkaa botar cad soo maray. Aad baad umahadsantihiin, aad iyo aad baad umahadsantihiin. Waa ino habeenkaa iyo
Iyo Sarkaasi Dome.
Sarkaasi Dome Hotel.
Soo ma? Aad iyo aad.
Kan dambe Wax badan baa modern lagu sameeyey, la casriyeeyey, approval baa lagu sameeyey, caddayn raabka inaan u baahan nahay weliba maaragtay bulshada iyo dhaqanka qayb kamid ah in lagu gudbin karo macnaha wax saxda jira, dadkuna ay aada u fahmayaanba darbiga qabso waa Soomaali caadiya.
Haye. Raabka adiga iyo raggan odayaashii kaa horreeyey iyo kuwan kula xilliga ah iyo kuwa kaasii dambeyn doonaba raabka ay wadaan, dad badan waxaa laga yaabaa inaysan fahmin oo dadkii waaweynaa, laakiin qaar badanna inay la yaabaan ba laga yaabaa midhihiina. Laakiin waxaad ogaataa, ma markii aan loo eegeynin murti iyo in wax laga barto xaggaas aan loo eegeyn oo aan la odhanaynin hadhow taariikhdii waxba lagu soo qaadanay de reer Yurub iyo Maraykan iyo markaad noo bedeshaan, qaar badan baad kasoo celinaysaan ood Soomaalinimada kasoo celinaysaan.
Aad iyo aad.
Waana wax wanaagsan. Ta kale waxaad haysataan tiimkiinni waad haysataan, taageerihiinni iyo jiilkiinni waad haysataan, meel lagu raadsan maysaan. Ha marka hal baan ku dari lahaa oo maadaama xoogaa Soomaalilaan iska naho dhaqanan leenahay, wixii yaray cay oon ka daayo, xoogaa cayda raabo kale way ku jiraan moogtahay, laakiin inta cayda oon ka daayo.
Maalmaha dambe ayadaasaaba ku leh.
Maya, maya, maya.
Ayada ku cadaabaa.
Hadda hadda Xasan hees wuxuu soo wadaa oo
Markaad xanaaqdaan
Soomaaliga waa
Margi.
Ereyga oo maarata cayda ah zaaid uu soo saara.
Haye.
Sida gaalada oo kale, marka hadda waxaa arkaysaa qof ajnabi ah oo caytamayo, balse qof kale oo heestiisa uu la qaadayo Soomaaliya. Adi marka cayda Soomaaliya ku Adiga kusoo dhacaysa.
Ha, waan garanaynaa macnaha.
Marka insha Allah.
Waa qashaafato.
Isu qaadaba qorta loo geli.
Ya.
Ya, isu qaadaba qorta loo geli.
Adu maraa balad soo waday.
Ya.
Maraa baad soo waday.
Hees wuxuu soo wadaa oo
Waa isku day macaysta iga dhacday.
Sidaa daraaddeed barnaamijkaan rabaa inaan cali ahaan kusoo gabagabeeyo, waqtigaan nagu dheeraanin. Habeenku waa 4ta bisha December, waxaa naga xigta 3 habeen hadduu Allahu yidhaahdo.
Insha Allah.
Goobtuna waa Sarkaasi, saacadduna waxay bilaabmi doontaa 7da insha Allah hadduu Allahu yidhaahdo. Waxaa la hubaa oo uu reer Nairobi aad bay habeenkii usoo jeedaan, madaxleedada dambe yimaadaan.
Aad iyo aad.
Annagu waxaan nahay xalaal iftiin baa la qashaa, hore ha loo yimaado, hore ha loo yimaado, horena ha loo kala hoydo, waaga lagu barin maayo.
Insha Allah.
Hadday ugu badato labaday gaadhaysaa.
Insha Allah.
Labada habeennimo gaari doonaa. Dadku waa nafley, meesha shaqaa loo imaanaya, looma imaanayo wax kale. Ilmaha kala shaqeynay, idinkana madadaalino, lacagtana noo keena.
Mana badna, mana badna, mana badna lacag.
Mana badna lacag, ma lacag ma Ya, annaga heesaha ayagaa ku filan.
Baaqi ma celinna.
Tigidhadana aada loo gato.
Tigidhada
Tigidhada wuxuu waxaa yaalaan laga helayaa Sawa Mall.
Nambarada laga helayo. Nambarada laga helayo.
Meesha laga
Horta showgani waa show showyadii hore ka bedelan, waa show agaasiman. Wuxuu kaga bedelan yahay intanoo fanaan oo waxa weeyaan weji wanaagsan iyo walaalnimo inay bahda fanka walaalo u yihiin muujisay oo garab istaagtay fanaan. Waa markii koobaad. Dhalinyaradii magaalada kala kacsan jirtay iyagu dee kama maqna, waxaan iyagoo qabanoo dhacaba. Maxaa weeyaan Team Kuzo waan ka wadaa, sharaf iyo dhammaan baan u haynaa, sharaf iyo wanaag baan u haynaa. Team Kuzo waxaa la dhahaa dad walaaloobay oo qabiil lahayn oon qararac iyo waxba lahayn.
Dad wada jira oo walaala.
Naqaano.
Kuskus hadda tirahda kanoo kale noqonaya.
Waxaa laga helayaa tigidhada ayaan dhalad saaluun iyo Xamdi Gurey saaluun oo Isli inoogu yaala, Sawa Mall iyo Sharja iyo meelo kale oo Samiix Qalin ku jirto walaasheen TikToka boqorada xidhatay. Dhammaan asxaabta aad baan u salaaminay. Habeenkaas dad badan oo iminka naga maqan oo heesa aynaan ogeyn xataa soo wada la kulmi doontaan. Fanaanku waad idinku wada ogtihiin oo heesa aad u fara badan buu leeyahay. Marka habeenkaa stageka iska iskale 2 saacadood loogama baxayo.
Iyo kuwo kaloo cusub.
Anu waxaan hubaa un liin macaantii la keeni doono.
Oo sideedii ah.
Haa, waxaan anigu liin macaan habeenka.
Oo seeka ah.
Liin macaan habeenka imaad, waxaan liin macaan ahayna. Gabadhaan liin macaan ahayna baa halkaa imanayna habeenka.
Weliba intaana ku jirta. Ragga nin baan ka maqlayay soo haysta nasiib buu ahaa. Anigoo kaliya maxaa damacday marka?
Adigu dee soo xidhna.
Waa laga maqan Waa laga maqan yahay.
Ilaahay dartii aad usoo kaxaystay mar hore.
Dee caawa loo baahan yahay. Hadda taageera maxaa tii horaa?
Alaha waa laga jarayaa, dhib malaha.
Waxaa looga baahan iyada loo baahan yahay soo maa wadamada.